Asalaamu calaykum, saetiin snood ma ay. Maxay ku kala duwan yihiin qofka narcissistka ah iyo qofka leh avoidant personality? Markaad fiirisid, waxaaba way isku egyihiin, laakiinse isku mid ma ah. Weliga Allaha mala kulantay qof emotional, shucuur ahaan aan available ahayn? Qof, ma gartahay, dee yacni cold ah oo dee aan kutusaynin wax dareen ah? Qof, ma gartahay, dee xoogahu kaa yar doorsano, kaa yar dheer, oo dee haddii xiriirkaa la dhexeeya, haddii aad saaxiiba tihiin, aada xoogahu ku jahawareersanta qofka ma saaxiibba, ma cadowba, ma ku jecel yihiin, ma ku necban? You never know. Marka meesha ay inta ay isu jirtid ama inta aa u jirtid ama intay ku jiraan ma ogid. Marka waxaa la arkaa inaad dhahdo qofkan waa narcissist. Laakiin ka war haddaan kuu sheego maanta ku dhaha qofka hadduu yahay emotional unavailable, shucuur ahaan hadduusan ahayn qofkii qof available ah oo la heli karo, ma aha inuu yahay qofkaas narcissist. Laakiinse qofka, maxaa la dhahay, avoidant attached ah kuga ah oo maxaa la dhahay dee, maxaa la dhahaa dee, yacni inay yihiin narcissist. So waxaa garta ma? Marka maxaa la dhahay, dadka intooda badan emotional available ka ah waxaa weye ma ahan inta badan yani narcissist ay yihiin, sorry. Laakiinse kuwa, maxaa la dhahay, avoidant, qof kuwa leh avoidant style inta badan ma aha. Dadka marka inta badan waxay isku qaldaan labada. Haddii marka aadan ku haddii, maxaa la dhahay dee, aadan kala garan inta ay waxasha dhowdahay dadkan, aadan fahamsanayn qofka aad la macaamilaysa oo la dhaqmaysa ama la nooshahay ama xiriirka la dhexeeya, waxaa la arkaa waqti badan inuu kaaga lumo, aad ku waaltid. So waxaa gartaa maskaxdaadan aad ku weysa magart. Marka maanta waxaan sharaxaynaa oon qeexaynaa the psychological difference, waxa ay ku kala duwan yihiin labadan, narcissistka iyo avoidant styleka ama avoidant personality, sababta inta badanna dadka iskugu qaldaan oo ayna isku mid u yihiin. So waxa garta ma? Iyo sida aad u ogaan karto qofka aad la caamilayso, la dhaqmayso, waxa uu yahay, ma narcissist ba mise wuxuu leeyahay avoidant attachment style waxa la. So waxaa garta ma? Sababta inta badan ay keento dadka inay iskugu qaldaan labada, ma garata? Ilaahay subxana wataala hadduu ku leeyahay, intooda badan, maxaa la dhahay dee, qofka hadduu qofka yahay narcissist ya, inta badan markii aada murantaan ama aada buuqdaan ya, waxaa weeye dagaalkii on dhamaanee, magarta, iska baxay, iyadoo laisku dhagan yaho, la booqsanyo, xal aan la gaarin baa laga baxaya. Waxay kaloo dhib ku ah inay shucuurtooda ku tusaan, inay ku dareensiiyaan waxa ay dareemayaan, haddii ay xanaaqsan yihiin iyo haddii ay caraysan yihiin ma ogaanis weliga Allaha. Waxaa kaloo dareemaysaa jahawareer, waad ku jahawareeraysaa. So waxaad dareemaysaa in aadan lagu fahamsan, lagu fahmeyn, ama agtooda aadan ka lahayn wax qiimo ah. So waxaa gartama? Marka labadoodaba waxaa weeye waxay iska ilaalinayaan laba shay oo kala duwan, narcissistka iyo avoidance iyo avoidant attachmentiga. Narcissistka wuxuu iska ilaalinayaa oo uu necab yahay ceebta, in la ceebay. Shaqsigana oo shaqsiga avoidant persononkana wuxuu necab yahay inuu dadka kale u baahda, dad kale inuu ku tiirsanaa. Mar walba wuxuu jecel inuu ahaado shakhsi xur ah, uusan cid u baahan, uusan dad u baahan. Marka taas ayaad ku ogaanaysaa labadan qof waxa ay ku kala duwan yihiin iyo dadka la macamilaysa oo la dhaqmaysa waxa ay yihiin. Marka hadda simplify aan sii qeexna, si caadi ah oo aad u fahmaysaan aan u qeexna. Shaqsiga narcissistka ah inta badan wuxuu dhahaa waa inaan ahaada special, waa qof ahaada, maxaa la, waa inaan ahaada in la iga waseera, in la imajarsado, inaan ahaado qof special oo qaas ah, qof legend ah, ma in dadka kale aniga aan ka sareeya. Haddii kale waxaan dareemaya inaan waxba ahayn. Maxaa la dhahaa, qiimahooda waxay ku xiran tahay waa external, banaankay ka raadiyaan. Waxay ka raadiyaan banaanka validation, ogolaasho, aqbalaad, inay dadka ummadda ku dhex lahaadaan magac, magacay, sumcad iyo control, ay dadka controlaan. So waxaa gartama? Dadka marka waxay u arkaan sida muraayad oo kale. Dadka sida waxay u arkaan sida muraayad oo kale. Shaksiga hadduu yahay marka avoidant ama hadduu leeyahay avoidant, maxaa la dhahaa, personality, hadalku isaga isdhahaa waxaa weeye waa inaan mar walba aan ahaadaa shaksi dadka aan u baahnayn, asiga isku tirsan. Sababto ah dadka hadduu dadku uusan u baahnayn, wuxuu dareemayaa safe. Kalsoonidiisa ama, maxaa la dhahaa dee, maxaa la dhahaa, qiimihiisa ya, their self value, waxay ka imaadaa in ayna cid u baahnayn oo ayaga un ay sub, ma gartaa, dee ay mar walba isku tiirsan yihiin. So waxa kama haddii qof ay u baahdaan ama qof caawinaad ay weydiistaan, waxay dareemayaan inay waxa wax tuugayaan, wax baryayaan iyo inay lumiyeen xornimadooda. Marka mid dadka ayuu ku dhawaadaa si uu ugu sameeyo shucuurtiisa regulation. So waxaa garta ma?
Midka kalena dadka ayuu kasoo cararaa si, maxaa la dhahay, dee uu u dareemaa nabad iyo amni. Marka waxaa la arkaa marka inaad isweydiinayso, is leedahay: dadkan saaxiib ma leeyihiin? Jecel ma leeyihiin? Dadka kale sidee ay dadka kale ula dhaqmaan? Sidee ay dadka kale ula macaamilaan? Sababtaa ma nihin jasiirad, waxaan nahay social animal, yani dadka kale oo u baahannahay inaan la hadalno, la kulano, la sheekeysano, saaxiib la ahaan, shaqo la ahna, for connection. De qof keligiis meel noolaan kara mala, waa lasoo baahay. Marka narcissistka haddii uu ku jiro xiriir ama uu magartaa isbaranaysa marka hore, ama xiriir ha kaa lahaada ama saaxiibnimo ha kaa raba, mar walba, mar walba, mar walba waxay kugu sameeyaan wax la love bombing. 100 mar baan soo sheeg. Qiimahaada iyo waxay iska dhigayaan, waxaabay dhaqankaa, dabeecadaada ay qaadanayaan si aad u malaysid dadkan inaad tihiin dad isku qiimo ah, dad isku value ah, si ay u hantaan kalsoonidaada oo ay magartaa dhaqsaba aad u aamintid. So waxaa garta ma marka aad dhaqso aamintid, waxaa marka aad galaysaa waxa la dhahaa intense emotional, yacni intay shucuurtaada ay kor aado, lagu xambaarto, saa jecesha lagu saa si walba iyo saa rabtay lagu sameeyo badan, laakiinse slowly in lagu sameeyo devaluation, lagu qabjabiyo, waxaad ahayn lagaa dhiga, tartiib hoos lagu soo dhiga. Marka hore cirka lagu geenay, marka dambe lagu soo dhawaanaya. Waxay rabaan waxaa weye in ayaka aad majarsatid, ammaantid, faanisid. So waxaa karta ma jecelna kaama raban, xariirna kaama raban, keliya waxay rabaan in ayaka un aad, maxaa la dhahaa, dee adaa jiro joog aa u dhahay. Shaksiga hadduu yahay avoidant uu ku jiro, maxaa la dhahaa, xiriir, shucuurtooda waa mid magarta reserve, waa mid keed ah ku jira, mid keed ah wey, ma aha mid ay kutusayaan waxa ay dareemayaan, waxa ay kaa rabaan. So waxa karta inta badanna wax walba waxaa weeye waa on surface level, gudaha ma lasii galaya, si dhabo daacada looma sheekaysanay. So waxaa garta ma wax walba waa on surface level, yani korkaa un baa la iska salaamaya. Connection way rabaan, jacayl way rabaan, xiriir way rabaan, laakiinse also way ka baqayaan, sababta ma raba inay shucuurtooda ku siiyaan ama ay ku tusaan. Magar sidee marka ay ula dhaqmaan oo ay ula macaamilaan markii aad dhaleecisid, criticism? Calaamadan waa calaamada keliya aad ku ogaan kartid qofka aad la dhaqmaysid qofka inuu yahay narcissist ama inuu yahay, maxaa la dhahay, avoidant person. Haddii qofka narcissistka aad si dhabo lillahi daacada aad u waanisid oo aad u dhaleecaysid, adigoo qofkan, magartaa, dee ku raadinaya inuu dhaqanka dabeecaddan bedelo oo xumaata ka ahayn, uma arkaan waxaas feedback. Waxay u arkaan inaad weerar haysid, inaad difaac, inaad magartaa aad dagaal kusoo qaad. Marka waxay gelayaan defense, inay isdifaacaan, inay magartaa justification, inay qil u sameeyaan waxa ay sameeyaan, dhaqankooda fooshxun dhibkay geysteen, inay qil u sameeyaan, qil u yeelaan, inay blame shifting, dhibta isku mareejiyaan, ay dhahaan: "Hebel waxaan waxaas u sameey, asaa iga keensada." Gudaha waxay ka dareemayaan in la ceebeeyey, in ceeb dadka magarta waxay wejigooda dhabtaa dadka la tusay. So waxaa garta ma waxayna dareemayaan threat, yani cabsi iyo walwal, ama lagu ogaada ama la fahmaa inaad tahay shaqsi xun. Magar meesha marka ay naftooda dib ula sheekaysan la dhihi lahaa nin talo anaa hebel ka qaldan, inaan waxaa aniga sameyn lahaa, inaan aniga khaldana la arkaa, bal hebel yara ma sameynayaan. Dhibta ayay iska wareejinayaan oo ama adiga dhibta adiga kugu eedeynayaan, waxa ay kugu sameeyeen bay adiga kugu eedeynayaan. Waxay dib u qorayaan realityga, dhib wixii dhacay, xaqiiqada dhacday dib u qorayaan, ama wixii baa la xaqiraya, ama way xanaaqayaan oo way qaylinayaan, way kugu buuqayaan. Sababta ah narcissiska uma arka, maxaa la dhaleecaynta uma arka, ma garataa, information. Shaksiga hadduu ku nacban yahay, hataa hadduu ku dhaleeceeyo, dee waxbaad kala bixi kartaa, waxyaala muhiim baa la arkay inuu kugu dhaleeceynayo, uu kugu caanayo, waana run si marka loo fiiriyo. So waxa garta, laakiin ayaka saa uma arkaan. Waxay u arkaan waxay haddaa aad dhaleecaysid ina ayaka attack garayso. Marka waxaa ku dhacay waxa la dhahaa ego injury, qabkooda ayaa dhaawacmay, qabkooda ayaa dhaawacaysa. Waa sida ay ku arkaan. Aadna xumaata kaama aha, magar adiga waxaa rabta waxa u sameynaysa inay dhaqankooda, dabeecadooda bedelaan, laakiin ayaga sida u arkaana waxaa weeye waxaad challenge garaysay shaksiga ay yihiin. Magar shaksiga hadduu yahay marka avoidant personality, hadduu yahay shaksi, magartaa, leh avoidant personality leh, haddaa aad, magartaa, dhaleecaysid, shutdown, way isxirayaan, qab dib bay u guranayaan, way kaa aamusayaan. Dhibta iyo dhibaatada waxaa waxay kasoo qaadan wax saa usii buurnaan. So waxa kartama marka criticismka haddii aad dhaleecaysid, waxay ayaga u tahay emotional overload, shucuurtooda baa xad dhaaf noqonaysa. So waxa kartama marka narcissiska, maxaa la dhahaa, waa emotional volatile waxa la dhahaa. Marna waxaa weeye waa grandiose oo cirkaas buu jooga, waa faanaya, asaga awood, asaga xoog leh. Marna waa insecure, waa mid, magartaa, dee cabsi iyo dulinimo buux dhaafis oo, magartaa, dee fully dhale ah. Waxaa kartama shaksiga hadduu yahay, magarta, maxaa la dhahaa, dee avoidant iyo hadduu leeyahay avoidant personality, intooda badan shucuur ahaan waa kuwa mute ah, waa kuwa numb ah, dee aan waxba dareemin si walba. Maxaa la dhahaa, waxay inta badan ay la dhibaatoodaan waxa ay dareemayaan inay dadku u sheegaan. Waxaa ka sababta ah si dhaqso ah bay shucuurtooda, magarta, overwhelm. Dee markuu daad kaa weyn kusoo galo, dee waad naxaysaa soo meel wax. Marka saas oo kale wey, shucuurtooda ma yaqaanaan si loo xaliyo, si loo mabalo. Shaksiga narcissiska ah waxay dareemaan ama isu malaa inay yihiin dad bada ka dhacdo, cirkaagaloo buuba.
Shaksiga avoidantga ahna inta badan waa mid insecure, waa mid, magartaa, dee naftiisa aan ku kalsoonoon, dee magartaa cabsi iyo magartaa dee fulinimo buux dhaafisa, magarta. Sababta intooda badan shucuurtooda markuu yahay shaksiga shaksi, maxaa la dhahaa, dee shaksi markuu yahay, maxaa la dhahaa, dee shaksi avoidant hadduu yahay, hadduu leeyahay avoidant attachment hadduu leeyahay, shucuurtiisa inta badan uu qariya, uu duuga, oo wuxuu dareemaya ma soo saaro, adigana kuma tuso, magarta. Hadday xanaaqsan yihiin, you will never know inay ku xanaaqsan yihiin, inay kugu dhacsan yihiin, inaad codta, inaad xisaabtiin miliga Allah ma ogaani, sababtoo ah kuma tusaan. Ayakana wayna cabureen, wixii way qariyaan. Narcissist haddaa isku dhacdaan ama aad kala tagtaan, waxaa ku dhaca waxa la dhahaa narcissistic injury. Waxay rabaan inay kaaga raayaan hadalka iyo, magarta, ay ku guulaystaan hadalka. In waxaa la arkaa sida diyaaradda xabashadoo kale ay kugu wareegtaan, ina waxaa la dhahaa marta stalk, yacni dee markuu libaaxa, magarta, ugaarsanayo dee sagaarada, inuu dhudhuunto, meelaha uu istaago si uu cuno. Marka inay maraba doc ka istaagaan, meel ku fiiriyaan, magaranaysa. Waxaa la arkaa inay kugu sameeyaan smear campaign, in sumcad xumo ay bana suuqa kuu geliyaan, wax aan jirin, been aan jirin ay kaa sheegaan, ama durbow inay naag kala guursadaan ama nin kale ay guursadaan. Marka waxay u xiiseen markay kula joogaan sida ay dareemi jireen, sida magartaa dee agtaada waxay agtaada ku haysteen reerreen iyo ammaan iyo, magartaa, dee waxaad u ahayd, maxaa la dhahay, dee shaksi inta badan ammaano faaniy. Marka waxay u xiiseenaan waxaa weeye markay kula joogaan waxa ay dareemi jireen. Jaceyl dhab kuma hayaan, jaceyl dhab dhabayna ku hayaan, mana kuu qaadi doonaan, laakiinse waxa ay u barteen ay kaa waayeen. So waxaa gartama marka markay kuu xiisayaan waxaas ayay u xiisayaan, dantooda danahooda u xiisayaan, adiga kuma xiisahayaan. Haddii marka shaksigu yahay avoidant, maxaa la dhahaa, markii aad kala tagtaan oo isku dhacdaan, waxay dareemayaan yani xurnimo iyo alxamdulilah waa nastay. Waxaa la arkaa shaksiga meeluu galay inaad garan waysa, ciriir dhul dhexdiisa. Waxaa weye inuu ku xumeeyey, inaad xumaysay, inuu wax kaa tabanay, weligood iyo Allahood kuma sheegayaan, mana kusoo raadiyaan, mana kusoo xiriirinayaan. Waxaa weye way ku xiisayaan, laakiinse wax walba waxaa kala weyn xurnimadooda, sidii dad aad xabsi ku hayso kale ama aad adiga khasbayso kale, magarad. Marka shaksiga haddii yahay marka shaksi, maxaa la narcissist ah, naxariistooda waa too selective, waa too selective ah. Marka la rabo naxariisa la yeelana, waxaa iska dhigaa shaksi naxariis badan, soo wax karta ma oo masaakiin ah. Markay rabaana waa waxaa naxariis, markay rabaan jaabka kala soo baxa, walaalnimada, saaxiibnimada, jacaylka jaabka, markay rabaan dantooda nahooda ka shaqeynaya jaabkay kala soo baxaan. Marka isla xisaabtankana waxay u tahay, magaratahay, dee threat, cabsi bay ku tahay. Soo waxa karta ma inta badan waxay eedeeyaan dadka kale si aan loola xisaabtamin ma. Shaksiga marka hadduu yahay shaksi, maxaa la dhahaa, leh avoidant personality leh, waxay dareemayaan guilt, dhibtii ay geystaan way ka shalaynayaan. Soo waxa karta ma. Laakiinse waxaa weye waxay ka dheeraanayaan inay qaadaan shucuurtaas mas-uuliyadda, oo dad waxaa weye aanan garanayn sida loola macaamilo shucuurtooda iyo waxa ay dareemayaan. Midna waxaa weye naxariis ma lahan narcissistka, kan kalena avoidant styleka leh, ma garatay, waa mid, ma garataa, leh naxariis, laakiinse ka carar naxariista, aan nacab inuu dad kala tuso, maxaa la dhahay, dee shucuurtiisa. Midna naxariis ma laha, midka kalena naxariista uu qaraya, uu duuga. Soo waxa garta ma. Marka xaggee marka ay ka imaadaa dhaqankan iyo dabeecadda narcissismka? Cunuga intuu yaryahay ayaa waxaa lagu tababaraa jacaylka inuu yahay conditional. Haddii aad aaba ama hooyo ama walaal ama qofka mas-uulka carruurtaas ka ah aad farxad gelisid, in la tusayo jacayl, la xambaaraya, wuxuu rab la siinaya, hab la siinaya, la sushuminaya. Soo waxa garta ma. Jacaylka marka waa mid un ku salaysan performance, inay waalidka ka farxad geliyaan, in waalidka waxay rabaan ay siiyaan. Soo waxa garta ma. Mar ama markay yaraayeen aad baa loo ammaani jiray ama aad baa loo dhaleeceyn jiray, iyo shucuur ahaan, shucuurta inay emotionally, yani shucuurta inaysan ahayn tu joogto ah, jaceylka inuusan ahayn mid joogto ah, naxariista inaysan ahayn mid joogto ah, naxariista ay tahay jaceylka marka mid markii la rabo un lasoo saaro, ama mid markii la rabo oo waalidka ay happy ku yihiin, cuniga ay kaga qanacsan yihiin keliya la tuso, la siiyo. Shaksiga hadduu yahay marka avoidant attachment hadduu leeyahay, waxaa weeye inta ay yaraayeen shucuur ahaan waa la dayacay, oo dad, magarta, carruur intay yaraayeen oo la dhegeysan jiray hadalkooda maha. Dadka mas-uulka ah ama waalidiinta mas-uulka ah, waalidiinta ama dadka mas-uuliyadda mas-uulka ah, mas-uulka ka ah carruurtaas, waxay ay magartaa inta badan ay carruurta u sheegeen oo ayna diidanaayeen in cunigaas uu, magartaa, dad uusan u baahnin, inuusan noqda mid, magartaa, isku filan, dadna aan u baahnayn. Marka labadooda waxay barteen in aynan ahaani karin shaksiga dhabta yihiin, inay qariyaan dabeecadooda, dhaqankooda dhabta ah. Soo kala si bay, magartaa, siday usoo koreen ayaa waxoogaa kala duwan, laakiinse basically waxaa lagala dagaalamay shaksiyo inay lahaadaan identity, shaksi inay noqdaan madax banaan, xur ah. Marka waxay qariyeen oo ay duugaan shaksiyadooda, ayagoo ku bedelanaya jaceyl iyo ammaan iyo inay ku helaan ama kaga helaan dadka markaa mas-uuliyadda ka ah ayaga. Marka Su-aashana la arkaa, su-aashan waa su-aal aada muhiim u ah. Shaksiga ma noqon karaa labadooda? Shaksiga ma noqon karaa labadooda? Su-aasha waxaa weeye haa. Waxaan ka wada haa waxaa weeye narcissiska wuxuu noqon karaa avoidant attachment uu noqon karaa, laakiinse shaksiga avoidant attachment ah narcissist ma noqon kara. Waxaan ka wadaa attachment styleka waa qorshe, waa strategy, waa strategic way, waa mid qorsheen ah oo dan iyo baahi ay keentay. Laakiin narcissismka waxaa wey waa personality structure, waa yani waa wax shaksi dhaqan iyo dabeecad waxaan ay ka noqotay, wax la bedeli karan maha. Hadalkeen ku dhacay, attachmentiga waa mid magartaay dee dan iyo baahi iyo duruuf ay keentay, laakiin narcissismka waa mid shaksi dhaqankaas shaksigaas oo waxaas ay ka noqotay ama uu u leeyahay dhaqan iyo dabeecad. Dhaqankii dabeecaddan wax dhaqso la bedeli kara maha. Sidee marka aad ku ogaan kartaa labadooda si dhaqso ah? Qofka aan la macaamilaysa wuxa uu yahay sideed ku ogaan kartaa inuu yahay narcissist ama inuu yahay avoidant attachment style inuu leeyahay? Waxay ku ogaan kartaa waxaa weeye isweydii: shaksigan ma waxay u baahan yihiin admiration, ammaan, in la faanay, in la ammaano, in la buunbuuniyo, mise waxay u baahan yihiin space, in space la siiyo oo xoogaha laga dheeraado, hoosta aan laga geli? Shaksigan ma wuxuu jecel yahay superiority, inuu dadka kale ka sarreeya dhaqan ahaan isagoo isna mar walba, ama wuxuu u baahan yahay inuu noqdo shaksi xur ah? Ma waxay u baahan yihiin inay magartaay de domination, ay dee magarta dominate gareeyaan oo maxaa la dhahay de shucuurtooda ay magartaay de maamulaan, oo dad magartay de ya waxay dareemayaan dhaqsada banaanka aad keenaan ee dee ku xanaaqaan, ay ku tusaan inay xanaaqsan yihiin ama inay ku nacban yihiin, mise waa dad magartaa dee iscabro dib u gurto? Haddii markay u baahan yihiin ammaan iyo faan iyo maxaa la dhahaa dee adaa jiroo joog in la dhahaa, most likely 99% waxaa la arkaa inaad la dhaqmaysid oo la macaamilaysid shaksi narcissist ah. Hadday u baahan yihiin space ya ama ay rabaan xornimo, dad inay u baahneen, waxaa la dhaqmaysaa shaksiga la dhaqmaysa waa shaksi ah avoidant person. Markaa kule avoidant person waxaa weeye ma rabaan, ma ogolaadaan shucuurtooda inay dadka kala tusaan, in maxaa la dhahaa dee shucuurtooda inay ku xanaaqsan yihiin, inay ku jecel yihiin, inay cadowtihiin, inay saaxiibtihiin, you will never know, ma ogaanaysa shucuurtooda. Waxba waa tu ay qariyaan, ay duugaan inta badan. Magar xaqiiqada dhabtoo jirto waxaa weye dadka badan, dadka intooda badanna aynan rabin inay maqlaan, waxaa weye narcissiska waxay necab yihiin in aan loo baahanin, ay ahaadaan nothing, inaan la tabin, inaan la xasuusanin. Mar walba waxay jecel yihiin in la tabo, loo baahdo, la ammaano, la daba babray, la tutuugo. They feel important. Markaas waxay dareemayaan dad qiimo weyn ku kacay marka la babariyo, la tutuugo, maanta la waca, walaalo waxaan waxaasay jecel yihiin ku raaxaysta. Avoidantiga shaksiga hadduu yahay shaksi avoidant ah, waxay necban yihiin in magartaa lagu sameeyo shucuurtooda overwhelming, in magartaa dee la jabsado xadkooda, xuduudkooda. Oo waxaan ka wada xadka xuduud waxaa weye shucuurtooda in magartaa ay maamuli waayaan. Soo waxaa garta ma? Marka labadoodaba waxay necban yihiin vulnerability, yacni in dadka kale ay tusaan in midna uu u baahan yahin dadka kale in la saacido, la caawiyo. Soo waxaa garta ma? Kan kalena uu rabo mar walba in asaga loo baahda, uu dadka kale u baahan. Macnaa narcissist mar videoga xalay waa batriga iga damay, raali ahaada. Marka waxaa weye meeshada kasii wadan insha Allah. Marka haddii maxaa lahaa midna labadooda marka waxay u baahan yihiin narcissiska in loo baahdo, la rabo, la babariyo, la daba soco, la tuutuugo. Kan kalena maxaa la dhahaa avoidant attachment lehna waxaa weye wuxuu jecel yahay inuusan dad u baahanin, uu ahaado self reliance, asaga mar walba maxaa la dhahay dee isku filan oo cidna uusan u baahnayn. Waana suurtagal, macquul maaha in aadan dad u baahan, sababtoo ah bini-aadan aan nahay, waa isu baahan, Ilaha isku kambeer, mana kala maarno, ma garata? Haddii marka videogan uu ku saaciday inaad fahantid ama uu qof kale oo aad taqaano ogyahay saaciday inay fahmaan naftooda, fadlan la wadaag videogan dadka kale oo islaada u baahan karaan, sababtoo ah maxaa la dhahay waxaa weye waxaad u baahan tahay clarity, yani caddayn, yani maxaa weye inaad lahaatid dee in hadafkaada de magarata de inaad clarity lahaatid oo waxaad rabtidna aad ogtahay, waxa aad rabin aadan ogeyn. Jahawreerinta ma ahan jecel, distance in magartaa lagaa dheeraada ma ahan maxaa la dhahay dee mystery, yani wax loo baahan yahay in la xaliyo. Waxa keliya ood u baahan tahay waxaa weye consistency is the real attraction, yani in qofkan aad si dhabo daacada ugu heshid, maxaa la dhahay dee joogto inay wixii u ahaata, jaceylka inay joogto ahaata, saaxiibtada inay joogto ahaata, walaalnimada inay joogto ahaata, naxariista inay joogto ahaata. Ee consistency waxaad u baahan tahay waa wixii inay ay joogto ahaata. Wax ma gartaa mar lagu siina, mar lagaa qaadana uma baahan, carur carur matid. Waa fahamsama? Haddii video uu ku saacido, uu magartaa dee kaa saaciday inaad fahantid wax aad hore usoo martay oo aadan garanaynin.
Si waxaas aad u xalisay, sida waxaas u xalin lahayd ama aad ku jahawareersaneed, fadlan subscribe sar, like, comment ka bixi, share, sababtoo ah inaad fahanto narcissismka ma ahan, ma garanaysaa, dee mid, ma garanaysaa, kaa saacidayso keliya inaad naftaada aad, ma gartaa, dadkan ka saacido, ka badbaadisid oo marka dadkan ay ku laqdabeen, laakiin waa xornimo aad helaysid, waa xornimo aad helaysid maskaxiyan, jir ahaan, dhinac walba, shucuur ahaan aad ka xorowsid baahida dadkan aad ugu baahanaysid, ogolaasho iyo aqbalaad inaad agtooda ka heshid. Waad fahamsan ma? Khayr insha Allah. Hadda cusubtay mar kale subscribe saar, like, comment ka bixi, share gare. Waxna balana video kale. Assalaamu calaykum.